Haddaan ugaaskii guuda Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay innaka Camuudi nagama maqna. Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo ee Garxajis ee xad kale leh Dhulbahante, waxa weeye dhul nagama maqna, adduun nagama maqna. Ciidamada iyadii baa xidhxidhan. Dhulbahantana camuudiisii buu joogaa, dhulkiisii buu joogaa. Shalayta ninkaa tidhi ii talin maysid, waad la dagaalantay xabashida aad usoo kaxaysatay inay kaahinayana biixow. Maanta waan kuu talinaya, xoog baan kugu haysanaya. Iyaguna aqbali maayana, Ilaahayna aqbali maayo. 8 bilood iyo 9 bilood baa la garaacayay, saacad gudaheed baa Ilaahay guusha siiyey.
Hadalkiisa uun warbaahinta ku jiraan arkay, laakiin xog hoose kama hayo meeshu ku sugan yahay iyo afkaarihiisa toona. Laakiin wuxuu u egyahay ugaas miyir qaba. Dadka khiyaaliga oo ay dawaqiyeen ee ay wareeriyeen ma aha. Fiiri, qofka bini aadanka ah wejigeenna ugu qiimo badan, sooma? Wejigeenna inta xun ee ku taala ma taqaanaa? Sankan intan koruu ka qurux badan yahay, gudihiisa wasakh baa ku jirta. Afkan intan koruu ka qurux badan yahay, 2 maalmood haddaadan cayadaynin ruux ma soo hor istaagi kartid. Dhegahan aad wax ku maqlayso haddaadan nadiifsanin, waxaa weeye iyagana qurun baa ka buuxa. Wejigeenna ugu qiimaha badnaa yaa haddaynaan nadiifinin sida qalbigeennu ugu baahan yahay inaynu nadiifino aynaan u nadiifinin, yaa laga kala cararayaa foolxumadiisa. Marka adoo bini aadan xun oo sidaas ah inaad kibirto, inaad dad dulmido, neeftan yareed neefneefsanaysaa Ilaahay kugu joojin karaaba. Sidee qof bini aadan uu Ilaahay abuurtay oo arsaaqdo oo uu halkaa ku og yahay aad ugu awood sheegan kartaa adoo wasakh ka socotaaba gebigaaguba?
Su-aalo badan baa ka dhalan karaa. Gooja Caddaha uu dhufayska ka jiro kii la qabsaday maaha? Muxuu ahaa horta askarigan?
Niyo askarigaas Askarigaas horta waxay waa haliyey bay yidhaahdeen.
Asxaabulkahfi. Waad
Waxaan ka codsanaynaa filim survival ah oo bil gudaheed god lagu dhuumaalaysanayo sidii jiirkii kolba dhinac laga gelayo inay kasoo sameeyaan Jamhuuriyadda barakaysa. Haba la arki waayo, dhufayskana ha ku jiro, hana dagaalamo. Muxuu cunayay? Ma markay seexdaan Daraawiishta yuu digsiyada u dabamarayay ay wax ku karsadeen? Muxuu cabayey? Ilaa ruuxan ruux wax gurmad u diray ma jirin. Mise siday Asxaabulkahfi uu god intii uu seexday yuu Ilaahay quudinayay? Tafaasiil dheer mayna raacinin. Haddayna leeyihiin Ilaahay baa quudinayay oo ninkani hurdaa lagu riday sida Asxaabulkahfi, waayahay, ha noo keenaan daliiladii iyo cadaymihii, ha noo keenaan. Ma maalinkiina ma darwiish buu ahaa iyo harti buu ahaa oo ciidankuu la macaamilayay, habeenkiina wuxuu noqonayay habeenkiina jamhuuriyadda difaacayay? Waxaas iyo wax la mida yaa horta dadkan looga sheekeeyaa. Waxay yidhaahdeen markuu Puntland difaacayay jamhuuriyadda uu soo dhex maray nimankii huwanti.
U dhex maray.
Caadi buu usoo dhex maray, guumeys buu maray, oog buu yimid isagoo nabad qaba. Ciid buu ku saydhay qoladii guumeys joogtay.
Markay indhaha beeleen.
Ha, qisadii nebiga iyadana xagga ka xiganayaan. Marka way arki waayeen. Fiiri, dadka meeshan jooga waa dad looga sheekeeyo khayaaligaas iyo waxaas, way aaminayaan, way ka dhaadhacaysaa iyagoon dheg la qabta lahayn oo cay iyo aflagaadana ka horeyso. Haa, kii ay islaanta ka furteen weliba mid hanjabaad badan buu ahaa oo intii meesha Gooja Cad ay joogeen dhaqdhaq badan markii dambe.
Weli waxaa la xasuustaa isagoo la maca islaamaha baan keensano, meel uma soconno.
Haa, islaanta iyada ahayd bagatax waa ka cararay 25-kii August. Marka kii iyo kuwo kale yaa bacmii ka Hargeysa iyo Burci iyo
Maxaa marka lagu riday? Ma baradho iyo waxaa lagu ridayaa yaanyo? Maxaa bacmika maxay tahay?
Wax allaaliya waxaad awooddo, yaa waxa la wax siiyey, yaa wax noogu kordhiya, hal ku kordhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaasi Somaliland. Mid ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa waxa uu si cad u sheegay in aysan jirin wax dhul aha oo ka maqan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qoraal baraha bulshada xalay, gaar ahaan Facebooka, dhex hordayay oo ku aadanaa inuu jiro askari ciidanka Somaliland ka tirsan oo muddo bil aha Difaac kaga jiray xaruntii ugu weyneyd ee difaaca u ahayd ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde ee bil iyo maalmo laga soo wareegay xilligii laga saaray. Haddaba askarigaasi oo muddo bilaha dadka qoraalka qore ay sheegeen inuu difaac kaga jiray Gooja Cadde, halkuu ku jiray, sidee buu u noolaa, sidee u baxsaday? Waa su'aalaha taagan ee u baahan in maaragtay laga jawaabo. Waxaa la jooga Guuleed oo arrimahaas wax ka weydiin doona hadduu Eebbaha wadalo ogolaado daqiiqaha fooda nagu soo haya ee barnaamijka u socda. Guuleed, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Elka Case. Daawadayaasheenna waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay, waan u iman doonaa dabcan askarigaas iyo arrimaha u gadaaman. Aan u imaano, aan marka hore bal u nimaadno ugaaska ka hadlay, ugaaska reer Somaliland ee hadlay oo weliba arrimo xasaasi ahaa oo Muuse iyo xukuumaddiisa aysan jeclayn daaha ka rogay.
Aad iyo
Bal ugaaskan magaciisa iyo Ugaas u yahay iyo waxa way hadal ka soo yeeray.
Mar kale aad baad u mahadsan tahay. Mid ka mid a salaadiinta ugu miisaanka culus Somaliland oo lagu magacaabo Ugaas Axmed Saleebaan Shide, waa ugaaska guud ee beelaha Habar Jeclo. Dadku markay bulsho fara badan yihiin lagama waayo wax xaqa sheega, lagama waayo wax runta sheega. Beentu iyo khayaaligu way fara badan yihiin, dad fara badan oo faafiyana way leeyihiin, laakiin xaqaa'iqda iyo dadka sida dhabta ah wax u sheegay way yar yihiin. Markaan sidaa ku leeyahay in mid ka mid a salaadiinta ugu culus Somaliland ama beelahan Somaliland dega kuwa ugu laandheeraysan mid ka midihi intuu soo istaago uu yidhaahdo gacanta ka taagto, uu yidhaahdo annaga dhulla nagama maqna, waxaanu leenahay oo nalaga haystaayena ma jiraan, waa hawl culus. Ku dhiirashadeeduna waqti badan bay ka qaadatay isaga laftirkiisa ugaaska. Ugaasku waa ugaaska guud ee beesha Habar Jecle, Axmed Saleebaan. Wuxuu sheegay, Mahiigaan buu ku magac dheeryahay, wuxuu sheegay in wax dhul ah oo hadday Habar Jecle yihiin ka maqani inuusan jirin. Waxaa xusid mudan in Habar Jeclo beeshan Isaaq ay deris la tahay Dhulbahante ilaa iyo hawdka, ilaa iyo Laascaanood ku gee. Marka labadii jifo ee ood wadaagta ahaa horeyna garaadada waa kaynu u ogeynoo markii xitaa Ilaahay guusha siiyey meeshay ka hanjabi lahaayeen ee ka cagajuglayn lahaayeen ee dhihi lahaayeen Hargeysaan kasoo qadaynaynaa, waxay markiiba ku baaqeen nabad iyo inay xuduudooda ciidankoodii caydhsanayey kuwii jabay ay ku hor istaageen tuuladoodii ugu dambeysay oo ay yidhaahdeen halkan ha dhaafina. Haddii Somaliland guusha maalinkaa heli lahayd xitaa Muqdishoy u hanjabi lahayd maalinka. Hadday Gooja Cadda intay ku jabiyaan Harti ay Laascaanood dib ula wareegaan oo ay Yoocada agteeda istaagi lahayd, xitaa Yoocada kuma istaageen, Garowe intay galaan yay Muqdisho markaa kadib u hanjabi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen madax banaanidanadii haddaan hadda lagu dhawaaqin Garowe iyo waxaas yaallaba waan baabi'inaynaa. Aqliyartaa dhahdo way ku jirtaa inay dhihi lahaayeen handa 80% yaan hubaa. Laakiin Dhulbahanta markuu Ilaahay guusha siiyey intay gumays istaageen yay dhaheen dhulkanaga waan ku egnaa, qashinkiina waan iska soo saar, intaa ka badanna ma soconno, wax naga maqan oo dambena ma jirto, war ammaan ha nala siiya, nabad bay ku dhawaaqeen. Marka haddii ay sidaa yeeleen garaadadii Daraawiisheed iyo Harti, suldaanka ama ugaaska beesha Habar Jeclana isna uu maanta sidan ku dhawaaqay, xaggay dhibaatadu ka jirtaa? Dhibaatadu waxay ka jirtaa meel kale ma ah, dadka majnuuniinta ah ee xukunka hadda ku fadhiya ee khayaaliga habeenkii oo dhan intay qayilayaan isugu sheekeeya, subaxiina wixii uun la bambiy yimaada. Dhibaatadu halkaasi ka jirtaa. Ugaas Axmed Saleebaan, ugaaska beesha Habar Jeclo, wuxuu yidhi 185 askari yaa naga maqan oo nalaga haystaa.
Marka waa beel ahaan.
Beeshiisa Habar Jeclo bes.
Maxaabiistii Gooja Cadde lagu
Gooja Cadda raggii lagu aruuriyey sida ariga xaynxaynta loo aruurinayay yay 185 ku lahaayeen. Kuwii kale meeqay ku yeelan karaan jamhuuriyaddii inteedii kale?
Marka wuxuu yidhi dhul annaga hadda naga maqan ma jirto. Waxaan jeclahay inaan ugaaska hadalkiisa aynu u sii dayno daawadayaasheenna.
Haddaan ugaaskii guuda Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay innaka Camuudi nagama maqna. Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo iyo Garxajis ee xad kale leh Dhulbahante, waxa weeye dhul nagama maqna, adduun nagama maqna, ciidamada iyadii baa xidhxidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ugaas Axmed Saleemaan Shide Axmed Ilxidh. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo. War Soomaali Camuud ma kala laha, dalla ma kala laha. Dhulbahantana camuuddiisii buu joogaa, dhulkiisii buu joogaa. Shalayta ninkaa tidhi ii talin maysid, waad la dagaalantay xabashida aad usoo kaxaysatay inay kaahinayana biixow. Maanta waan kuu talinaya, xoog baan kugu haysanaya. Iyaguna aqbali maayana, Ilaahayna aqbali maayo. 8 bilood iyo 9 bilood baa la garaacayay, saacad gudaheed baa Ilaahay guusha siiye. Waar Ilaahay guusha siiye, maantana waa waxaweye waa jiraa. Ilaahay waa madhinte, waa joogaa.
Warka waa cadi.
Waad horta xagee ku sugan yahay ugaasku? Gudaha Somaliland mise dibadda?
Ma ogi meeshuu ku sugan yahay, laakiin
Ila ragga hadallada saan u adag ka soo baxaan inta badan waxaa laga yaabaa inay dibad joog yihiin.
Haa, may hadalkiisa uun warbaahinta ku jiraan arkay, laakiin xog hoose kama hayo meeshuu ku sugan yahay iyo afkaarihiisa toona. Laakiin wuxuu u egyahay ugaas miyir qaba. Dadka khiyaaliga oo ay dawaqiyeen ee ay wareeriyeen ma aha. Waa nin xaqaa'iqda iyo waxa meesha ka jira si fiican ugu xogogaal ah. Waa nin degan oo hoggaan ah. Waa nin maslaxadoon ah. Waa nin Ilaahaygii abuurtay ka cabsanaya. Ogow heernimada iyo maradan yaree dusha lagu wata ee lala ordayey iyo caadifaada iyo dad badan bayna soo kala reebin oo wixii calalkaa yar ku saabsanba u arka inay jannada ku gelayaan oo ilaawo mararka qaarkood aakharadoodii iyo maxaan ku idhahdaa bahalkii. Marka ugaaska khayr Allaha siiyo, hadalkaas ubagu kaaga soo yeedhay. Ugaasyadii kale ee beesha kale ee deriska kulaana inay iyaguna soo dhoweyn baan rajaynayaa. Nin miyir qabaa tahay, dadkii adaa ka hadhay, Allah ku garab galo, waa kugu taageersanahay hadalkaas.
Waad Aad baad mahadsan tahay.
Wakaan.
Waan kasoo tegaynaa. Xalay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey qoraal uu qoray nin aan filayo in dabcan reer Somaliland ahaa oo leh sawir uu soo dhigay, uu leeyahay askarigan muddo 28 cishaa oo adoo bil ku dhowaad ayuu Gooja Cadde dhufays kaga jiray. Su-aalo badan baa ka dhalan karaa. Gooja Caddaha uu dhufays kaga jiro sokii la qabsaday maaha? Muxuu ahaa horta askarigan?
Niyo askarigaas Askarigaas horta waxay waa halyey bay yidhaahdeen.
Asxaabulkahfi. Waad
Waa halyey yay yidhaahdeen oo sidaasay tahay. Ba sheekadan horta suuragelnimadeeda iyo su-aalaha badan ee ka iman kara ee aan jawaabo badan loo haynin marka laga yimaado, ninkaas waa halyey bay yidhahdeen reer Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa filim survival ah oo bil gudaheed god lagu dhuumaalaysanayo sidii jiirka kolba dhinac laga gelayo inay kasoo sameeyaan Jamhuuriyadda barakaysa. Ninkaas ay yidhaahdeen bil ku dhadhawaad buu Gooja Cadda ku sugnaa Oo dhufays kaga jiray oo jamhuuriyadda difaacaya oo dagaal ku jiray.
oo dhufays kaga jira weliba dee.
Horta
Kuwan arki weydo idhaah.
Haba la arki waayo, dhufayskana ha ku jiro, hana dagaalamo. Muxuu cunayay? Ma markay seexdaan daraawiishtu yuu digsiyada u dabamarayay ay wax ku karsadeen? Muxuu cabayey? Ilaa ruuxan ruux wax gurmad u diray ma jirin. Mise siday Asxaabulkahfi uu god intii uu seexday yuu Ilaahay quudinayay? Tafaasiil dheer mayna raacin. Haddayna leeyihiin Ilaahay baa quudinayay oo ninkani hurdaa lagu riday sida Asxaabulkahfi, waayahay, ha noo keenaan daliiladii iyo cadaymihii, ha noo keenaan. Laakiin hadday leeyihiin ninkan isaga keligii baa isku tashaday oo geesinimada muujiyey oo bil dhan meelay Somaliland oo dhan ka carartay keligii ka dagaalamayay, waayahay, yaa wax siinayay? Ma idinkaa diyaarad drone ma ugu direyseen cuntada geesiga alyeyga ahe meeshaa ka dagaalamayay? Ma maalinkiina ma darwiish buu ahaa iyo harti buu ahaa oo ciidankuu la macaamilayay? Habeenkiina wuxuu noqonayay habeenkiina jamhuuriyadda difaacayay. Waxaas iyo wax la mida Yaa horta dadkan looga sheekeeyaa.
Ha ku jiree. Okay, su-aal kale imanaysa marka. Kaba soo qaadba sida ayaga u sheegeen haddii loo raaco oo meesha uu 28 beri ku jiray oo uu difaac ku jiray oo la arki waayeba oo de waa wax Ilaah ka suurageli karee, xaguu hadda iskuban yahay oo Somaliland buu tagay, miyuu baxsaday? Iyadoo xog ma laga hayaa?
Waxay yidhaahdeen markuu Puntland difaacaya jamhuuriyadda uu soo dhex maray nimankii huwanti.
U dhex maray.
Caadi buu usoo dhex maray, guumeys buu maray, oog buu yimid isagoo nabad qaba. Bahasha haddii saa la isu dhex marmari karo, baabuurtiina intaa soo dareerisaan Laascaanood ha yimaadaan, waan soo dhaweynaynaa, maxaabiistan baa lagu daray.
keena Hadduu asagu dhex mari karo kuwa oog jooga, soo hadda ma dhex mari karaan oo Laascaanood ma tagi karaan?
Dee sooniga leba ha soo dareeraan hal subax. Meesha saas hadda u fududahay in layska marmaro oo askari dagaalamayay Bildhan oo qorigiisii, hubkiisii, wixiisii oo dhan wata, xaggana tegi kara, xaggana tegi kara.
Aad iyo aad.
Niman kaloo mucjizo ah batiinbe aayar intaad dhex martaan. Waxaan u malay markuu godkii ka soo baxa, ciid buu ku saydhay qoladii guumeys joogtay.
Markay dhaha baheen.
Ha, qisadii nebiga iyadana xagga ka xiganayaan, marka way arki waayeen. Fiiri, dadka meeshan jooga waa dad looga sheekeeyo khayaaligaas iyo waxaas, way aaminayaan, way ka dhaadhacaysaa iyagoon dheg la qabta lahayn oo cay iyo aflagaadana ka horeyso. Adduunka Ilaah waxaa ugu daran fulo daandaansi badan, in aad cid walba fuquuqdo, cid walba la dagaalanto, cid walba naclad ku saydho, iskuna filaan karin. Waa musiibo, waa mid ka mid a musiibooyinka haysta jamhuuriyadda barakeysan ee 32da sano jirta. Khayaaligaa kuwii looga sheekeeyey shalay Hargeysay bacamiiko ku daweersanayeen.
Yaa ku darsanayay?
Kii halyeyga ahaa ee soo cararay.
Ma kii la lahaa dadkii madaa ka hadhay ee la soo dhaweynayay?
Haa, kii halyeyga ay dhaheen aada loo soo dhanaweynayey, ay yidhaahdeen Gooja Caduu ka yimid, ee ka Dhulbahantana uu lahaa tolaa ninkii aan maalinka dhan cayrsanayay hadduu halyey yahay anuu maxaan Maa laysoo dhaweey?
Anu maxaan ahay?
Kiibaa bacmi iyo kuwo kale iyo islaamo.
Waxaa lagu yidhi bacda waxaa dhinaca hayay nin kaloo lagu yidhi islaantiisu ka cararay.
Haa, kii ay islaanta ka furteen weliba mid hanjabaad badan buu ahaa oo intii meesha Gooja Cad ay joogeen dhaqdhaq badan markii dambe.
Weli waxaa la xasuustaa isagoo la maca islaamahanaga waan keensano, meel uma soconno.
Haa, islaanta iyada ahayd bagatax waa ka cararay 25-kii August. Marka kii iyo kuwo kale yaa bacmii ka Hargeysa iyo Burci iyo
Maxaa marka lagu riday? Ma baradho iyo waxaa lagu ridayaa yaanyo? Maxaa bacmika maxay tahay?
Wax allaaliya waxaad awoodo, yaa wax la wax siiyey, yaa wax noogu kordhiya, hal ku kordhi.
Ma bangi loo fura qaranka oo la yidhaahdo ciddii dibad joogta, ciddii joogta, waxa halkaa wax kusoo rido? Maxay tahay bacmikooyin?
Saasaa uga sharaf roonayd, laakiin maysan yeeline. Bacdaas bacmiikada ah weliba ee waxa ku dhacayna la arkayo bidhaanteeda iyo suuqyada la wareegaya, yaa la wax siiyey, yaa loogu riday, away jamhuuriyaddii, away dhaqaalihii, away?
Jamhuuriyadda Kaga soo hadhay.
Xagee la maraya? Ya war islaamaha xitaa dhagaha laga furanayay, waxaa la lahaa odaygaagaa kuu gadi doonee Haa, islaan yaroo maxaan ku iska xaasley ahoo in yaroo ay xaajigeeda ka heshay ama iyaduba ayuuta ay ku gashay, xitaa in laga dhintay baa laga yaabaa oo agoon ay korsanayso, yaa lagu ooyi.
mustaqbalka.
Qarankii waa eber, dhegta dhagaha iyo faraantiga iyo noofur Gooja Cadde. Islaamaha masaakiinta u daaya halaha ay yaa Allah ku helay.
Haddii haddana Islaamihii masaakiintaha ilaan waa shacabka jamhuuriyadda aan wax keen la dhihin, xagee kale wax laga keenaya?
Niyahow, meel kaloo wax looga keenay iyo cid kaloo xitaa u gurmatay garan maayo, laakiin islaamaha laftirkooda dhagaha laga furanayo hadduu ajar uga imanayo maxaa iga dhicla intaas ay u baahnaayeen ee xoogga iyo sasabaadda lagaga qaatay, aakharana iyadoo naar ah bay ka horeysaa. Waayo qof muslimahoo la dilayo ood og tahay in la dilayo, haddaad maalkaaga ku bixiso in lasoo dilo, adiguna lamid baad lamid baad adoo markii horeba noloshaada iska ka dhac ka degahayd, adoo noloshaada iskala daalaadhacayay, haddana intii yarada haysatay ha lagaa furto, waa khasaare.
Kadilaya adigu waxaa aad iyo
Haddana mar labaad ruux islaam aha lagu dilo waa khasaaro labaad oo aakhir iyo adduunba. Adduunna intanay ka naxdo waa laga qaatay oo hamhamlayaashaasaa ka furtay. Weliba ma aaminsani inay meel kale geynayaan. Aakharana hantidaadii iyo waxaagii yaa wuxuun laga yaabaa inay ka gaadho qof islaam oo la dilayo. Marka jamhuuriyadda saa u meeraysanaysa wuxuu nool oo caqligoodu sida ugaaskan hadda aynu ka sheekeynaynay u shaqaynayana way joogaane. War weli rajaad leedihiin ilaa iyo inta ruuxa ugu dambeeya ee reer Somaliland ay kalxamaha ka imanaysa naftu. Waxaan leenahay rajaad leedihiin. Ma aha in la cabsanayo, ma aha in iyagu hadda awood ku hadhay, ma aha in maxaanku idhahdaa dhibaato kale jirto iyo walwal laga qabo, ma aha. Sababtaan ugu baaqayna inay nabadda usoo dhawaadaan oo deegaankooda ku ekaadaan oo iimaansadaan intooda oo kooda khaldan qabtaan. Yacni damqasho bini aadamnimo, insaannimo yaa nugu jirta. Ma doonayno inay naarta ku wada aruuraan iyagoo dulmi ku socda. Danqasho soomaalinimo yaa nugu jirta oo hadday banneeyaan hadda halkaas dad kale unbaa soo gelaya. Marka ruuxa ugu dambeeya ee Somaliland ilaa ay kalxamaha ka imanayso oo toobadda intay u furan tahay ah, waxaan ugu baaqaynaa inuu Ilaahay u toobad keeno, dulmiga iska daayo, aflagaadada daayo, heeracayga daayo, iyagoo dad dulminayaan la caayay, sida ay wax u caytamayaan loo caayay. Kuwa annaga biyaha kululka bada haddaan usoo diri lahayn oo har iyo habeenba ay la dultaagnaan lahaayeen iyo odayaasha reeraha haddii loo diri lahaa, waxay noqon lahayd in dhiiqada lagu wada galgasho. Marka idima soo dirayne, idimana aflagaadaynayno, idimana necbin. Inaan necabnahay dad baa u malaynaya, wallahi idima necbin, ehel iyo qaraabo dhowaan weliba nahay, laakiin dulmigaan necabna, gardaradaan necabna, wax ismoodka adoon waxba ahayn oo bini aadan xun oo xaar ka buuxo oo berri markuu saa naftu uga baxda la dhihi war saacada intuusan inagu dibirin inaga xareeya adoo ah. Fiiri, qofka bini aadanka ah wejigeenna ugu qiimo badan sooma? Wejigeenna inta xun ee ku taala ma taqaanaa? Sankan intan koruu ka qurux badan yahay, gudihiisa wasakh baa ku jirta. Afkan intan koruu ka qurux badan yahay, 2 maalmood haddaadan cayadaynin ruux ma soo hor istaagi kartid. Dhegahan aad wax ku maqlayso haddaadan nadiifsanin waxaa weeye iyagana qurun baa ka buuxa. Wejigeenna ugu qiimaha badnaa yaa haddaynaan nadiifinin sida qalbigeennu ugu baahan yahay inaynu nadiifino aynaan u nadiifinin, yaa laga kala cararayaa foolxumadiisa. Marka adoo bini aadan xun oo sidaas ah inaad kibirto, inaad dad dulmido, neeftan yareed neefneefsanaysaa Ilaahay kugu joojin karaaba. Sidee qof bini aadan uu Ilaahay abuurtay oo arsaaqdo oo uu halkaa ku og yahay aada ugu awood sheegan kartaa adoo wasakh ka socotaaba gebigaaguba? Marka nimanka warniyo bini aadamnimada kusoo noqo oo waxaad tihiin karta daciif baynu wada nahay, bini aadan xun baynu nahay, tabar ma lihin aynu dad ku dulmino oo aynu dad ugu awood sheegano. Haddaynu dulminana inagu inala rogma sida idinka hadda idinla rogmaday. Xaqaa'iqda usoo laabta. Sheekooyinka khayaaliga ah iyo maxaanku idhahdaa waxaan aad alifaysaan iyo haweenadan barooranaya iyo raggan iyo odayaashan isgarab yaacaya dhinac iska dhiga, xaqiiqda usoo dhawaada. Deegaankiina waa joogtaa, nabad hadda ku baaqa. Somaliland inay Laascaanood intay kusoo laabato xoog iyo xeelba ay hadda dib ugu soo noqoto, qofka 5 jirka Hargeysa joogay wuu garanayaa. Laakiin away aqliyaddii u sheegi lahayd ee ka dhaadhicin lahayd ee dhihi lahayd niyow iska jooga meeshiina, ma jirto. Marka waxaan leenahay odayaashiina dhegeysta.
Aad u mahadsantahay.
Kuwan odaygan hadlaya kuwa ku dayda, kuwa kale aamusan ee qabyaaladdu ka buuxdow, meeshaa wax idinka dhow maslaxo ma jirto.
Waa maasaya guli daawadayaal, qodobka intaasay kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.